Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegeynaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo ay shacabku muujinayeen, islamarkaana ay kaga soo horjeedeen in Somaliland ay aqoonsato amaba Israa'iil ay Somaliland u aqoonsato in ay wadan tahay oo ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan oo Muqdisho isugu soo baxay, islamarkaana si cad u diiday. Dhanka kale, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Iyagana waxaa la arkayay qaar duntoodu ay wanaagsan tahay, islamarkaana ka dhidhinaya inay tahay xaaraam, dembi iyo sidoo kale wax lama taabtaan ah in markaasi Yahuudda xiriir lala samaysto. Mid ka mid ah dhalinyarada iyada oo meesha Hargeysa ugu caansan ee Khayriyadda loo yaqaano isugu soo baxay oo leeyahay waxaani waa dembi, waana loo ciqaabayaa, aan ka dhidhina leh, islamarkaana sheegaya inaan la aqbali karin. Waxaan eegi doonaa Senator Cusmaan Dubbe oo ka mid ahaa senatarada baarlamaanka, islamarkaana hore usoo noqday wasiirkii warfaafinta ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu iska casilay kursigiisii aqalka sare, isagoo markaasi sheegay in lagu xadgudbay ummaddii uu xildhibaanka ama senatarku uu ahaa, islamarkaana uu ku laabanayo magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya oo qudhiisu ka hadlay saddex fariin oo aan fiicneen ayaa kasoo laabatay ayaa laleeyahay kulankii mucaaradka iyo madaxweynuhu ay isla qaateen ee Villa Soomaaliya ka dhacay. Isagoo markaasi la fadhiya madasha ayuu madaxweynuhu u muuqday haddana nin aanba u bisleen, islamarkaana dagaal aan diyaar u ahayn. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale ururada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa qudhoodu si cad u diiday damaca Israa'iil. Barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa khudbaddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ka jeediyey baarlamaanka labadiisa aqal, iyo sidoo kale xildhibaano ka falceliyey, islamarkaana sheegay in madaxweynuhu weli uusan u diyaarsaneen inuu dalkani hogaamiyo. Xildhibaanada qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay Xildhibaan Jeesow ayaa madaxweynaha ka codsaday in uu iscasilo, islamarkaana dalka uu faaruujiyo si dalka loo badbaadiyo. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa qodobada iyo kuwo kaloo xasaasi ah. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibadeena ugu xiran. Waat haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku bilaabaynaa Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan. Waxaa la arkayay shacabka caasimadda oo si weyn u diidaya damaca Israa'iil ay ku rabto in ay ku aqoonsato Somaliland, oo ay dadka qaarkood ama bulshada Soomaaliyeed ama siyaasiyiintu ay u arkaan in ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Shacabka isu soo baxay inta badan waxaa abaabulayay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya duqa caasimadda, islamarkaana qayb ka ahaa in banaanbaxani uu dhaco. Daawadayaal, xalay wacdarihii lagu dhigay magaalada Muqdisho santarkeeda ee ay shacabku isugu soo baxeen oo ay ku jexjeexayeen boorar uu ku sawiran yahay Netanyahu, iyo sidoo kale ay miidiya ka nacladayeen, islamarkaana ay ku sheegayeen in uu yahay nin Yahuudi ah, islamarkaana doonaya in muslimiinta uu kala geeyo. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xukunkani uu yimid in uu madaxweynuhu laba jeer madax banaanida dalka ay qalqal gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intuu xukunka uu hayay waxaa leeyahay laba jeer ayay madax banaanida Soomaaliya qalqal gashay. Mar waa markii Etoobiya ay Somaliland ay heshiis la samaysatay oo ay sheegtay inay wadan tahay. Haddana waa markii labaad oo ay Yuhuuddu ama Israa'iil ay aqoonsanayso Somaliland inay tahay waddan madax bannaan. Xaggay wax ka qaldan yihiin marka? Loolanka ugu weyn waa Soomaaliya oo ah dhacda marin istraatiiji ah. Marka loo eego halka ay ku taalo Soomaaliya, indhaha caalamka o dhan ayaa hayo, muhiim ayay u tahay waddan kasta oo adduunku power ama dhaqaale ku leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xukunka yimid uu Farmaajo bedelay, waxaa taageeradii weyn la garab taagnaa ee kursiga inuu yimaado qayb ka ahaa Imaaraadka Carabta oo dhaqaalo fara badan ku bixiyey. Madaxweynuhu dowladdii asaga maalgelisay waxaa kaga awood batay oo gacanta ku dhigay dowladda Turkiga oo Soomaaliya abaal badan u gashay, ciidamo u tababartay, qarashaad bixisa, islamarkaana mashaariic waaweyn ka fulinaysa. Imaaraadka Carabtu oo taa ka carooday ayaa waxa ay bilaabeen in dowladdu buuq ay ku furaan. Waxa ay ku direen Puntland, waxa ay sidoo kale ku direen maamulka Jubbaland, haddana waa Somaliland. Imaaraadku dhaqaalo fara badan ayay ku bixiyeen xitaa mucaaradku in madaxweynaha kursiga laga tuuro ama la qalqalgeliyo oo buuq lagu furo siyaasadiisa, islamarkaana uusan xasiloonaanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka warhayay gulufka iyo halka dagaalka uu ugu socdo, isagana ma uusan isku dayin inuu xal siyaasadeed ka gaaro, islamarkaana bulshada uu qanciyo. Hase ahaatee, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ayaa ah in aysan muhiimad gaara siinin midnimada dalka iyo sidoo kale cidda xiriirka lala yeeshanayo ama saaxiibka dhow laga dhiganayo. Hase ahaatee, hadda waxa uu wajahayaa tii ugu xumeed oo waxaa soo damaaciyey islamarkaana ku dagaalamayo awoodo waaweyn oo Bariga Dhexe awood ku leh, sidoo kalena caalamkana awooddooda hogaamiyo. Israa'iilna waxa ay hormuud u tahay dadka qasaya Bariga Dhexe ama dowladaha qasaya, waana dowlad dagaal ba'an kula jirto muslimiinta, islamarkaana doonaysa inay saameyn ku yeelato. Waata daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay mucaaradkiisa. Mucaaradkiisa marka uu la kulmay madaxweynuhu, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu wada hadlay waxaa ka mid ahaa sidii loo badbaadin lahaa dalka, loo samata bixi lahaa, islamarkaana wax loogu qaban lahaa. Haddaba waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxa ay madashu u xaqiijinaysaa in Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay kulan wadatashi ah la yeelatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Kulankani oo ku qabsoomay jawi mas-uuliyad qaran iyo midnimo leh ayaa diiradda lagu saaray, ayaa leeyahay, sidii dalka loo badbaadin lahaa, loo samata bixin lahaa, loogana midoobi lahaa in dalka la mideeyo, islamarkaana laga shaqeeyo midnimadiisa. Hase ahaatee, daawadayaal, khudbaddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanku ka jeediyey waxaa loo fasirtay, ayaa laleeyahay, inay ahayd khudbad liidata, islamarkaana dalka difaacidiisa aan ka turjumayn. Weliba xildhibaanada waa ay ka caroodeen oo waxa ay muujinayeen in madaxweynuhu mas-uuliyaddiisii loo igmaday uusan qaadin, islamarkaana uu madaxweynuhu qeyb ka yahay dhibaatada Soomaaliya haysato. Xildhibaanada qaarkood oo uu Xildhibaan Jeesow qeyb ka yahay ayaa waxa ay ka codsanayeen in uu iscasilo madaxweynuhu, islamarkaana talada dalka uu wareejiyo si dalka loo badbaadiyo. Baarlamaankuna waxa ay ansixiyeen qaraar ka dhan ah damaca Israa'iil iyo Somaliland, iyagoo markaasi ku baaqay in jamhuuriyaddu ama dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal ba'an la gasho, islamarkaana ay iska celiso. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystiran. Waxaanse kaa codsanayaa channelkan aad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibadeena ugu xiran. Muuqaalkan meel dheer gaarsii, ila daawo, like-ta nagu caawi, sidoo kalena ha ilaabin inaad saaxiibada u share garayso. Ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh ee labada gole, madaxda qeybaha kala duwan ee dowladda, mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, sida aada la wada socotaan, 26-kii Disembar 2025, Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna, tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto.
Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiirigelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo La mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu daga dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad mooddaysa maahee, warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan walaalaha xusuusinayaa dhammaan oo aan leeyahay, adinka oo wada og, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna uu yaqaano dhawaaqa iyo hadaaqa, dhaqanna aan u lahaan jirno, waayaha dhibka badanee taariikhdeena soo marayna halhayska inoo ahayd: "Tulad geelahoo dhacan baa toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegayaan nina dhagax u tuurayn." Aad iyo aad ayaa mahadsantiin.